Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa jimco wanaagsan. Kasoo qayb qaado barnaamijka, qaybtiisa horena daawo, qaybtanna daawo. Dabcan kasoo jawaab: Soomaalidu ma ku saxan yihiin mar walba inay wadan shisheeye intay maal gashadaan hadhowta jab iyo dharbaax uu kaga dhaco? Soomaalida Turkiga keliya maaha qaybta kaleeda ku duwaysay meelaha dhibaatooyinka kaga dhaceen, laakiinse waxaa ka mid ah Kenya. Kenya oo weliba marxalad ahaan ka duwan Turki, waxay uga duwantahan ku sheegaa, aan sharaxno in yar. Kenya waa wadan Soomaaliya wax ku leedahay, dadka Soomaaliyeed waa wadan ay degan yihiin. Inkasta oo Soomaalidii wadanka deganeed dad la cadaadiyey ay ahaayeen oo fursaduhu aada ugu yaraayeen siyaabo badan, laakiinse Soomaalidii wadankaasi deganeed Soomaalida waxbay tarta. Soomaalidii wadanka timid qaxoontiga ahaydna Soomaalidii wadanka deganeed waxbay tarta. Waxbaa la istaray, waxaa la istaray qoladii Soomaalida meesha Soomaalida ugu horreysay ee wadanka deganeyd. Waxa ay noqdeen Soomaalidii meel ay kusoo hirtaan, oo judhib waxaa laga bilaabay xeryihii qaxoontiga de gobolkan Gaarisa ayaa laga bilaabay, Kenya u taqaano North Eastern ay u taqaano. Dad Soomaaliyeed baa loo tegey, wax kastaba ha laga muto, walaalo dad Soomaaliyeed afkii ku hadlaya, soo dhaweyn, macalimiin, waxyaalo badan ayaa loo tegey. Kadibna yani wadankii waa la dhex gala. Marar badan waxaa la qaatay sharciga wadanka iyadoo oo hebel baa qaraabo ah oo sharciga lagu qaatay, mid kale oo mid kale kusii xambaara. Waa uun nin dee dadkiisii iyo walaalihii dad badan baa ka faa'iiday. Taasi waxay keentay markaa dadkii Soomaaliyeed in la kala gara waayo, macnaha oo inkastoo dowladda Kenya ay sirdoonkooda ay og yihiin dad badan iyo qof walba meesha ku dhashay badankooda ay og yihiin, hadday daba galaan weliba dadka lacagta haysta way u tirsan yihiin. Haddana saasay noqoto, adigu arrintii waxay noqotay yacni dhito fiican, gundhig fiican bay u noqdeen Soomaalidii Kenya joogtay oo iyaguna magaalooyinka waaweyn ku yaraa oo meelaha xoolo dhaqato ka ahaa, siyaasadda xitaa aada ugu yaraa. Heer Soomaalidii qaxoontigeed waxay gaadhsiisay magaalada Nairobi ay kasoo galaan oo laga soo doorto xildhibaano ay ku yeeshaan, oo miisaanka Soomaalida ah ee Soomaalidii Soomaaliya ayaana keenay taas. Taasi waxay la mid tahay dadka madowga ah ee yimaada qaaradda America, gaar ahaan waddankan Maraykanka la yiraahdo. Mar walba waxay u mahadceliyaan dadkii madowga ahaa ee slave-ka ahaa ee la dhibaateeyey ee wadanka lagu haysan jiray, waxayna ku leeyihiin gundhig bay noo ahaay. Oo hadda marka halkaa marisid qof Maraykana uu ku arko, inta badan wuxuu judhiba kuu maleynayaa, hadduusan accentkaaga markaad wada hadashaan uusan dareemin inaadan wadankan ku dhalan oo luqadda Englishka markaad kula hadasho uusan dareemin inaadan madowgii wadanka ku dhashay aad ahayn, hadduusan dareemin, laakiin marka horeysa madowgii wadankan uunbuu ku xisaabinaya, saasaa kusoo dhacaysa. Sidaa daraaddeed markaa dabxeer iyo gambaad bay noqdeen. Taasi waa taas. Hase yeeshee taasoo jirta ayay Soomaalida haddana badbaadi waayey. Iska daa Soomaalidii gadaal ka tagtay, kuwii sujuugaha badbaadi waayey. Waxaa jirtay 2013kii iyo 2012kii mar la sameeyey, mar ay howlgal ciidamada Kenya ay sameeyeen oo ay hoteelada Islii oo dhan qabqabteen, wasiiro Soomaaliya la xidhiidhay, waxaa la xidhiidhay askar, xitaa waxaa la xidhiidhay Soomaali Kenyans oo ciidankooda ka tirsan ayaa la xidhiidhay, saraakiil ayaa la xidhiidhay. Maxay taas u keentay marka? Taas waxay keentay marka maxay dirtay? Signal aada u fiican bay diri karaysay oo lagu tababushay sakor, oo ah wadanku sidiisuba hadduu kuu soo jeesto waa kaa xoog badan yahay. Marka wadan shisheeye inaad siiso oo aad maalgashigaago dhan geliso oo xaniyahaago dhan dul dhigto oo aad caruurtaadii geyso oo aad gurigaagii ka dhisato oo aad ganacsigaagii oo dhan geyso oo bangigoodii ka furato, lacagtii oo dhan invest garayso. Yacni waad arkaysaa wiil Soomaaliya lagu dilay Kenya, laba calis ma weydiin, malaayiin dollar baa bangiga ugu jiray baa layidhi. Laba calis ma weydiin, maalgashi buu ku lahaa, laba calis ma weydiin, xataa si wacan looma baadhin, xataa report ma laga soo saarin, lama odhan saasuu ku dhintay, ciddaasaa dishay, cidda ma hadlaysa labada casho saddex casho. Xataa warbaahintii Soomaalida ayaa ka baqday, waayo wariyaasha Soomaalida oo dhan Kenya degan yihiin, Nairobi degan yihiin. Maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay markaa innaga waddankeena ma jeclin. Musiibada haystaa waxaa weeye waddankeena ma jecli. Maaliyadda taalla Kenya ilaa South Africa ilaa iyo meeshaas Turkiga hadda kuwa la geenayo, Imaaraadka Carabta kuwa, haddii Soomaaliya la geli lahaa waddankeenu nabad buu noqon lahaa, waayo wuxuu nabad u noqon lahaa dadka wax haystaa badan lahaa waddankana. Marka dadka wax haystee middle classka, dadka dabaqada dhexe markay soo kacaan, qofku markuu shaqo haysto, gaari yar iska wato, carruurtiisa wax u bartaan, rabshadaha iyo dagaalada iyo waxaas wuu ka maarmaya inta badan. Tan kale wuxuu helayaa dad kale u shaqeeya, rabshadihii baa yaraanaya. Maalgashiga Kenya iyo yaalla bartamaha iyo bariga Afrika yaalla ilaa iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga maanta lagu sii wado ee laleeyahay war naga jooga, war naga jooga, lagu soo yaacaya, haddii la keeni lahaa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Laascaanood iyo Burco iyo meelahaas oo dhan la keeni, Baydhabo iyo markaa haddii la keeni lahaa, waxaanu heli lahayn yacni deganaan iyo xasilooni dhaqaale ayaynu heli lahaa.
Dhaqaale iyo xasilooni baynu heli lahayn, waxaynu noqon lahayn kuwa Zambia. Waad ujeedaan waxa la sameynayo. Dadkii yaa Soomaali loo gartay, mid Kenyan sita, mid Maraykan sita, mid Canadian wata, mid bahalkii wata baa la xayuubiyey oo meel lagu xareeyey, sidii Jabaanka loo galay beriga Maraykanka dagaalka labaad adduunka ee xeradii lagu xareeyey oo kale baa lagu sameeyey. Inagoo adduunkan casriga 2021 jooga ayaa Soomaalida saa loo bahdilaya oo lagu sameynaya. Yaa ka mas-uula bahdilka intaas le? Qofka Soomaaliga ee ordaya, shilimaantiisa la ordaya ee dal shisheeye kula ordaya, yaa ka mas-uula? Wadankaaga beer yar baad ka samayn kartaa, geel baad meel ku beeri kartaa, beer yar baad meel ka samaysan kartaa, lo' baad ururi kartaa, warshad yar baad keeni kartaa. Yacni adduunka waxaynu ka fakeraynaa lacagti inay inaga jirto meelaan Soomaaliya ahayn. Hungurigeeniba uu dhaafay wadankeeni, indheheenni nooma arkaan, umana jeedno, meel kale u socono. Kenya dhowaan waxay damacday, welina aysan ka hadhin, inay qorshe samaysato ay si fudud ugula wareegto dhaqaalaha Soomaalida joogta waddanka la yiraahdo Kenya. Waxay samaysay barnaamij la yiraahdo in Shabaab, xarakada Shabaab, hantideeda la qabsado oo cunaqabataynta la saaro, la yiraahdo qof kastoo Shabaaba hantidiisa waa in lala wareega. Fiiri ujeedku muxuu ahaa? Al-Shabaab baa jooga Kenya, Nairobi jooga oo hanti u taalla? Waa maya, laakiin waa loo socdaa. Soomaali o dhan bay Shabaab u arkaa. Waxay doonayeen, dowladda Soomaaliya ka hortagtay dad, markaasi waxay ku eedeynayeen oo ay lahayd Soomaaliya Shabaab bay u hiilinaysaa, dowladdii federaalka Soomaaliya. Laakiin fahamku saas maaha. Fahamku waxaa weeye dowladdu waxay ogtahay oo dulmaansiintu og yihiin meesha loo socdaa waa hantida Islii taalla. Waxaa la doonayaa in Cali Jaamac Faarax oo hantilaah oo jooga, marka ay Kenya sanifto, inay tirahdo ah waa Shabaab ah, kadibna hantidiisii oo dhan bangiga KCB lacagta ugu jirta qam la xidho, oo kan kale la qaato qam, oo isagii jeel lagu taxaabo oo fitraas loo qaado. Waa waxyaalaha la doonayo in dhaqaalaha dadka Soomaalida lagu burburiyo loona samaysto. Hadhow tana Qaramada Midoobey noo ansixisay, UN Security Council kana qaraarkan baan haysaa, resolution number intaa intaa saas oo kale way kugu dhacaysaa. Marka haddii aadan aan saas samayn, Imaaraadka hadda maxaa ka dhacay? Imaaraadku oo Kenya waa waddan ka awood badan dhinaca diblomaasiyadda, maxaa samey? Intaasoo nin oo Soomaaliya oo ganacsada ah bay jeel geliyeen, qaar way afduubeen, qaar way eedeeyeen, kuwo kale liis bay geliyeen, kuwo kale shirkadahoodii bay albaabada isugu dhufteen, kuwo kale waa sii dacweeyeen. Bal waxaa dhibaato oo dhan ee dadkaasi loo geysanayo maxaa ku kalifay hadday waddankooda hooye iska aaminaan? Bal ogoobey, marka dadka badankoodana waxaa lagu leeyahay ganacsigooda Soomaaliya ku xidhan. Kuwa Imaaraadka jooga becsharadan iyo bakaashka iyo waxaba waxay usoo dirayaan Soomaaliya. Oo bal khayr qabe, haddaad Soomaaliya kolley ka shaqaysanayso oo bagaashka usoo dirayso, maxaa kugu khasba inaad Dubay xafiis ka furato? Maad xafiiskaaga, okay, Xamar nabadgelyo maaha, soo maaha? Ha xasdin, oro Berbera ka furo, orod Boosaaso ka furo, Garowe orod ka furo, Hargeysa ka furo, hadaad Jabuuti haddaad doonto ka furo. Waa dal Soomaaliyeed oo waa runtii shirkadahan, shirkadda Dahabshiil oo kale oo xafiisyo waaweyn iyo mashaariic waaweyn ka samaysatay Jabuuti, aad iyo aad iyo aad bay mufakiriin u yihiin oo ay u fiican yihiin, oo waana arrimo muujinaya iyo dilo. Xarumaha waaweyn bay hadda ka furtay Dahabshiil, ay ka furaysaa dabaqa ugu dheer Soomaaliya, Afrikaan la tartami doona bay Muqdisho ka jeexeen, hadda ka furtay. Wakaa maalgashiga lagaa doonaya. Hargeysa dabaqyo waaweyn bay ka samaysteen oo maaragtay Damal iyo la yiraahdo. Waxaasna maxay muujinayaan marka? Waxaasna maxay muujinayaan in lahaanshaha, ownershipka waxa la yiraahdo ee wadanka, inaad lahaato adigu, aad marka hore maal gashato wadankaaga hooyo, aad maal gashato. Haddaadan haddaba way maal gashanay oo laguu taagla-yahay, wadanka aad sharciga ku leedahay maal gasho. Maraykan baad joogtaa, guri ka iibso. Gurigaa Maraykanka aad iibsato, haddaad noolaatana waad ku noolaanaysaa intaad nooshahay, carruurtaadana waa kugu noolaanaysaa. Haddaad dhimatana dee wixii kaa hadhaale carruurtaadaa leh. Marnaba dhulkaaga dhici lagaalana wareegi maayo oo cidu kaa boobi mayso, oo dee sharci baad waddanka ku joogtaa, si rasmi aad waddanka kusoo gashay, carruurtaaduna waa citizen, way ku dhasheen. Laakiin fudaydkan iyo ikhtiraac la'aantan samee. Haddaad dhaqan doonayso marka, carruurtii baa la badbaadinaa, dhaqankii baa la rabaa in lagu soo celiyo carruurta. Carruurta waddan kale kuma dhaqmayaane, waddankooda hooye ku soo celi. Marka waxaa u dhaantaa inaad Istanbul iyo Ankara guri ka raadiso, inaad tuulada ay faamilkaagu degan yihiin aad caruurtaada ku hayso dhowr bilood ayaa u dhaanta dhaqan kale. Cimiladii waa cimiladii, waa tii qabowgii iyo kulaylkii, dadkii waa dadkii, qaawanaantii waa qaawanaantii, diinyaraantii waa diinyaraantii. Maxaad ku kala dooransanaysaa Turki iyo maxaad ku kala dooran iyo Norway ama Sweden ama Britain ama whatever, Canada ama Maraykan? Waxaa kuu dhaanta wadanka aad joogto. Caruurtaada ha ka kala dhexeeyeen wadanka ay ku dhasheen Iyo waddanka ka yimaadeen, aad ka timaadeen asal ahaan, aad u dhalateen Soomaaliya. Caruurtaada labadaa wadan haddii udhexeeyaan, jahawareer baad ku riday, waxbarashadaad ka xumaysa. Waa la arkay caruurihii Carabta laga soo wada celiyey kulli waa yacni qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey mooyaane, kulligood way jahawareereen. Jahawareer baa ku dhacay, dhaqankii bay ka wareereen. Marma Carab bay iska dhigaan, mar waxay iska dhigaan Soomaali bay iska dhigaan, marma Maraykanka ku dhasheen bay iska dhigaan. Saddex dhaqan baa loo kala gudbiyey. Kuwii xitaa Kenya ku dhashay, kuwii xitaa Kenya la geeyey ayaa jahawareer aad u xoogan ku dhacay. Waayo waxaa la sameynaa, ilmihii waa la kaxeynaya, Maraykanka laga kaxeynaya, Kenya la geenaya. Ilmihii Kenya, Afrika waxaa lagu eedeeyaa jaamacad fiican ma laha. Waa laga yaabaa in high school fiican ay leeyihiin. High schoolka markuu ilmihii soo dhamayo, jaamacad baad la doonaysaa, u baahan yahay jaamacadda. Ilmihii inta uu Kenya joogo dhan waxbuu kugu ururinaya, wuu cuqdaysan yahay, Maraykan baa laga waxiyey. Tiboy buu noqonayaa markuu soo noqdo Maraykan. Marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin in ay sameeyaan habka maalgashiga. Marka u horeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa qeybta dambe ku faahfaahin doonaa habka maalgashiga loo sameeyo. Waa inaad dhowr meelood ka eegtaa, waa inaad dhinac walba iska taagtaa, waa inaad ka eegtaa maalgashigan aad sameynayso waa maxay ujeedkiisu, hantidan aad doonayso inaad abuurto waa maxay raadkeedu, hantidan aad doonayso inaad ka tagto maxaad ujeedkeeda ka leedahay, dadkan aad doonayso inaad soo saarto waa dad noocee. Qaybta saddexaad, qaybta dabashan qiimaha leh, mar walba kasoo qayb qaata barnaamijka. Afkaartiina sida u aragtaan Soomaalida marba dhinac u yaacsa ee marba wadan maalgashanaysa, marba meel degaysa cusub? Reer guuraagii miyaynu ku noqonay inaynu adduunka dhan ku wareegno?